Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdi Khayr Dil ayaa maanta kulan la qaatay saraakiil ka socotay qaar ka mid ah hay-adaha ka howlgala guud ahaanba gobolka Sool oo ay ka mid ahaayeen hay-adda SRO, UNICEF iyo ADRA. Waxaana ujeedka kulankaasi ah warbixin ku saabsan dhanka biyaha iyo sidoo kale sidii loo dardargelin lahaa biyo waraabka dadka ay abaaruhu saameeyeen, maadaama ay abaartii sii daba dheeraatay. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda kheyraadka biyaha gobolka Sool.
Xaaladda ceelasha gobolka, shan ceel mooyaane dhammaan ceelasha gobolka Sool, shan ceel mooyaane inta kaleba way shaqaysaa, waana dayactirtay complete. Shantaa ceella feedback deg deg ayaan waxaanu ka suganaa hay-adda UNICEF iyo SRO in iyaguna intaa dhaqaajiyaan. Intaa hadhay waa record, balse baahidu way fara badan tahay. Gobolku waa laba gobol oo kale, Xaysimaa kusii darsantay, Buuhoodle dhinac baynu ka supply garaynaa, Hawd oo dhan biyo la-aan baa ka jirta oo laga cabanaya. Waa very important. Waxaan kaloo u baahan nahay oo shirka saaka ajandaha iyagu ahaa aan iskula soo qaadnay in la qodo ceelal cusub la qodo, maadaama xaaladdu saacadba saacadda kasi dambaysa ay xumaanayso. Ceelashaa waxaanu jecelnahay mustaqbalka labada cashe soo socda in locationada aanu isla discuss garayno maamulka heer gobol, kabacdina si wada jira aan ugu gudbino wasaaradda iyo hay-adaha ay khusiiso.
Waxaa isna kulankaasi ka hadlay sarkaal ka socday hay-adda SRO.
The regional coordinator for Ministry of Water Resources in Sool. And we're very grateful for the meeting today we had and about the coordination of drought efforts. And we had discussed a lot of things, and we are planning to scale up our efforts to drought intervention in Sool and other regions. And we are also looking forward to increasing water voucher program, which was implemented by one of our partners, and also rehabilitation of five extra boreholes. We did already and the boreholes that had broken down some time back. Now we've been informed that there are five extra ones that have already broken down. We will put in our plan that we are going to rehabilitate those new boreholes that have broken down. And we are also looking forward to the coordination of drought efforts. There are many responses that are going on through the Drought Committee, National Drought Committee.
Ugu dambeyntii waxaa isna goobtaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sool Cabdi Khayre Dir, faahfaahiyeyna ujeedka kulankan ay maanta wada yeesheen mas-uuliyiinta ka socotay hay-adaha ka howlgala gobolka Sool.
Iyo qabiilka ama coordinatorka xidhiidhiya wasaaradda kheyraadka biyaha iyo hay-adaha UNICEF-ta qeybta biyaha, hay-adaha SRO iyo ADRA. Meetingka saaka wuxuu ahaa in la iska xog wareysto ama la falanqeeyo ama la eego baahiyaha jira ee biyaha, wixii la qabtay, wixii qabyo ka ah iyo qaabka loo wada shaqeyn lahaa hadii la yidhaha hawshan biyaha loo dardargelin lahaa, maadaama abaarta ay dheeraatay, ceelal badan oo markii hore laga cabi jirin hadda ay ku dhow yihiin inay dowraan ama guraan, maadaama ay ceelal fara badan oo aan ahayn kuwii mataqaana ahaa muhiimka u ah deegaankan iyo dadkan ay dhibaato fara badan soo wajahday oo xagga abaarta ah, iyadoo ay ku dhaceen xawayaanadii mataqaana islaa ka caba oo ay ku go'go'een ama ku baktiyeen, iyadoo riigo fara badan runtii xidheen ahaa riigo muhiima la kiciyey waa iska kaashadeen wasaaradda iyo hay-adaha caalamiga, runtiina ay ku mahadsan yihiin. Haddana waxay ahayd in la isla jaan qaado oo aragti guud laga wada qaato sidii loo dardargelin lahaa biyaha, iyadoo ah baahida ugu weyn. Waa isla meel dhignay wixii aragti ahaan ama baahi ahaan aanu qabnina waa gudbinay gobol ahaan iyo mataqaanaa ka wasaarad ahaanba. Waxaa kaloo loo balansiyay in la iskareeyo ama la eego, la qiimeeyo wixii loo baahan yahay. Biidnillahi kariim hawshaasina waxay noqotay mid guul ku dhamaatay. Biidnillahi kariim waxaa loo balansan yahay berrina, biidnillahi kariim, in mataqaanaa mar labaad la isku soo noqdo oo wasaaradda kheyraadka biyaha iyo mataqaanaa hay'adaha ku shaqada leh iyo guddiga taakuleynta abaar iyaguna isla eegaan meelaha ugu baahida badan ee biyaha la geen karayo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa hay-adahan caalamiga ee noo yimi, waqtiga badan iyo mataqaanaa emphasis-ga ku bixinaya sidii looga baahida gobolka jirtay biyaha, haddii Ilaahay kuu roon yahay, loo taabagelin lahaa.
Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Guray, Somali News TV, Laascanood.